Kula hadlaan oo ay kaaga warramaan qaranka waxay diyaarka u leeyihiin iyo waxay iyagu qaranka ku leeyihiin. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadli doona. Waxaan ku bilaabaynaa, sidaad ujeedaan, koox walba oo dhalinyaro ah waxaa ku yaalla boorar. Waxaa hadli doona dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, waxaa hadli doona ururada jaamacadaha, ururada dhalinyarada madaxa bannaan iyo dhalinyaro ka duwan ayaa madaxweynaha la hadli doona iyo wasiirkaba. Marka waxaan ku bilaabaynaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka, mudane Cabdikaafi Makaraan ayaa ugu horeyn hadlaya. Injineer Fahad Cali Xasan ayaana hawshaas inoo farsamaynaya, inoo xiriirinaya. Waxaa bilaabaya ayaa la yidhi oo mudnaanta la siiyey dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ayaa bilaabaya, waxaana lagu bilaabay mudane Dalmar Cadow Maalin. Hala soo dhawey fadlan si.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليا مدن تيتور شيخ مدن حسن شيخ محمود، مدحوينهيني قرنك الصوماليات. Madaxweyne, magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada naafada qeybaheeda kala duwan, haddii aragga la yihiin, hadday maqalka la yihiin, hadday naafada jirka yihiin ayaa ku hadli doonaa. Magacayguna waa Dalmar Cadow Maalin. Madaxweyne, sharaf ayay noo tahay inaan maanta kaaga soo qayb galno oo barnaamijka munaasabada weyn. Aniga ka Dalmar ahaan waa markii iigu horeysay madaxweyne qaran Soomaaliyeed aan maanta inaan soo hor fadhiisto su'aal weydiiyo. Runtii la ii dhalay, soo barbaaray, waddankan ku hanaqaaday, ku wax bartay, ma arkin madaxweyne adigoo kale ah. Taasi waxaa ku mutaysatay runtii dib u doorashadaadii. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay markii 190 la gaaray. Waxaa ka mid ahaa dadkii lugta Dharkenley ka soo bilaabay ilaa taalada ku tagay, anigoo aragga naafada ka ah. Jacayl madaxweynea tahay. Waa markii labaad oo lagu doortay. Runtii hal sano waxaa qabatay wax 30 sano lagu qaban karay ayaa hal sano ku qabatay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiib dhalinyarada la ah, qaali nagu ah, wasiir dhalinyarada sboortiska Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib madaxweyne, waxaa qabaa saddex su'aalood. Waa rajaynayaa adiga iyo wasiirka inaad kala qaadataan. Wasiirka waxaa ku horumaraya. Wasiir, dhowaanahan waxaa la rajayn doonaa in la dhiso ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, in dib loo yegleelo. Maxaa ugu qorshaysan dhalinyarada naafada? Haddii sababtoo ah annaga dhan, aniga waxaan ahay bachelor, dadka hadalka ila fadhiyo waa master qaarkooda. Maxaa ku kala duwannahay? Maxaan dheernahay dadka? Maxaa looguna qaybgeli la'yahay sida maanta aad nooga qaybgelisay oo fursadda noo siisay? Ma jirin markii hore, laakiin hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan? Saddex qodob oo aan isdhihi karno dhalinyarada naafada way lamid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah halku dhigeen anaga waxaa waaye "Disability is not inability", oo ah haddii aan naafo tahay mali'ida qalbiga oo naafada jirka haddaa ka tahay, haddaa indhaha ka tahay, laakiin dhaqdhaqaaqeena xubnaheena aadu u shaqaynaa. Madaxweyne, adiga waddanka waa ku soo laabatay, waa kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada naafada Soomaaliyeed. Waddan hadda waxaa jiro sharcigii oo horyaaro baarlamaanka naafada oo ah. Waxaan kaaga mahad celinaa markii xilka aad joogtay agaasimo madaxtooye naafaana siisay. Maanta hay'ad naafo qaranaa dhisan, laakiin ma shaqayso oo kuma shaqayso habkii loogu baahnaa. In ma gaarsiisano sida wasaaradaha kale loo maalgeliyo, anaga noola maalgeliyo. Anaga shaqo la'aan aan hayso. Ani maanta 3 sano, sanadkii saddexaada bachelor degree aan dhamaystay, hal shaqo aan waddanka maanta aan ka helana ma laha. Marka hay'adaa u tagtid ama wasaarad ama meel aad tagtidna, waxaa leeyahay naafaata, wax kuma qaban karno. Dowladdaada maxaa u qorshaysan insha 4ta sano aad joogtid?
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Dalmar.
Hal su-aalaa ii hartay oo ah doorasho. Habeen hore waxaa dhehaysay 26-ka lagu malaawanayo hoolka Afisyooni, laakiin qorshaha ma noogu dartay? Aniga naftirkeyga xildhibaanaan rabaa. Okay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir naftirkiisaa rabaa, ma la isiinaa marka madaxweyne?
Waaw, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanka 2026 insha Allah la soo dhoweeyo. Waa inaad ogaataan, Cadow keligiis ma aha, wafdi dhan oo dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ayuu hogaaminayaa. Marka waa koox dhan, safkaa dhan iyagaa fadhiya, qayb iyo qayb badan oo safaf badan oo ku xiga. Marka koox dhan iyo rag iyo gabdhaba isugu jira ayuu u hadlaya, waa inaad ogaataan. Waana qayb weyn oo bulshadeenna ka mid ah. Ummadahana ilbaxnimadooda waxaa lagu cabbiraa, bay dhahaan, sida ay ugu roon yihiin ama ugu naxariistaan dadkooda nugul. Marka waa laynagu imtixaanaya haddaynan dadkeeda nugul haddaynaan xuquuqdooda ilaalinin. Waxaan soo dhaweynayaa haddana Malyuun Abuukar Maxamed oo ururada dhallinyarada ka tirsan ayaan ku xujiysiinaynaa. Waxaan rabnaa oo keliya inaysan su'aalo keliya noqonin ee dhallinyarada laftigooda waddankooda mas-uuliyadda ka saaran iyo waxa iyaga lagu leeyahay 80 sano kadib inaynu xilkeennii gabnay baa laynagu eedaynaya innaga laftigeenna. Marka halgan baa socda, dagaal baa waddankeenna ka socda oo kooxaha khawaarijta lagula dagaalamayo. Maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ka ballanqaada oo ay iyagu qaranka u hurayaan oo ay ugu deeqayaan dalkooda? Inaan su'aalo keliya lagu koobin ayaan codsanaynaa. Soo dhawow, Malyuun.
Waa dhowahay, waan idin salaamo ummadda Soomaaliyeed.
Codka kor qaad, mikrofoonka fogow dhawe.
Waa dhowahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga su-aal ma wado, mudane madaxweyne. Askarta Soomaaliyeed ee furumaha ku jiro oo maalin
Hadal duceedka hala joojiyo, hadal duceedka please. Madaxweynaha iyo ayay gabadhu la hadlaysaa, marka ixtiraam please. Waa mahadsantihiin. Go ahead, Malyuun.
Mudane madaxweyne, askarta Soomaaliyeed ee furunta ku jirta ee maalin walba dhimanaysa, xanuunsanaysa, ilmahoodii intaan ilmahooda xuquuqdooda helaynin, mudane madaxweyne, maxaad u qorshaysay taas? Maxaa kaaga qorshaysan? Mideeda kale, dhalinyarada, maadaama aad tahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed, halkii madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen.
Codka kor qaad. Malyuun.
Madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen, maadaama aad tahay dhalinyarada gobolka Banaadir, maxaa kaaga qorshaysan, mudane madaxweyne, anoo dhalinyarada ka mid ah?
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku xujisinaynaa ninkii saddexaad, kadibna madaxweynaha ayaan insha Allah ka sugaynaa xikmaddiisa iyo hadalkiisa, isaga iyo wasiirka waxa uu usii gudbiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Xuseen Abuukar Muxyidiin. Xuseen, soo koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan awalan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Banaadir, saxaafadda, dhallinyarada, bulshada meesha fadhiso oo dhallinyaro u badan ayadana waa salaamayaa. Marka hore waxaan iskaga hambalyeynaynaa munaasabaddan qiimaha weyn leh ee runtii Soomaaliya bog dahabiya uga taalla, dhalinteedana ee hormuud u ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed. Taas ayaan hambalya leeyahay. Hambalyo kadib, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, hal su-aalna wasiirka dhallinyarada. Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, maadaamay maanta tahay 15-kii May, maalinta dhallinyarada Soomaaliya, dibu doorashadaadii horena ay ku beegneed, runtii guushii labaad ah kusoo noqotana halgankeedii doorashadeedana sida la wada ogyahay dhallinyaro ee horseed ka ahayd, suuragal ma tahay goormaasa shacabka ama dhallinyarada xukunka dowliga ah dib loogu celinayaa? Taas waa su-aasha madaxweynaha. Waxaa kaloo su-aal weydiinayaa wasiirka. Wasiir, muddo hal sana ku dhowaad ayaa wasiir tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa uga mahad celinaynaa adigoo qof dhallinyaro ah in uu ku igmaday inaad wasiirka dhallinyarada noqotid. Wasiir, caqabadaha hortaagan maxay yihiin siyaasaddii dhallinyarada qaranka in baarlamaanka la geeyo oo la baas gareeyo, sidoo kalena la daahfuro sanduuqii dhaqaalaha dhallinyarada qaranka? Su-aashaas ayaa wasiirka weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo dhaweynaynaa si uu su-aalihiina iyo aaraadiina uga jawaabo.
Mudane madaxweyne, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada maanta isugu timiday madashaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin maanta sida la sheegay 2 maalmood oo isugsan waayaa la yidhi taariikhda, laakiin anigu runtii midaan u imiday oo ah maalinta dhallinyarada. Waxaan rabaa, dhallinyaradu waa mahadsan yihiin, su-aalo aad iyo aad u macno badan ayaa ay weydiiyeen. Caddow, waxaan leeyahay sida aad u sheegtay waaye, disability is not inability. Marka waxaana daliil u ah inaad nin shahaado jaamacadeed haysta aad tahay, waxbarasho soo bilaabay dugsi hoose ilaa shahaado jaamacadeed, jaamacad ka soo baxa, ability inaad leedahay dadka kula midka ana ay leeyihiin, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, hadda ka hor waa sheegay, aabbahay Allah u naxariistee dadka baahiyaasha gaarkaa qabo ka mid ahaa. Haddana nin sheekh oo caam oo muxuu kutubta akhriyo oo la yaqaano ayuu ahaa. Waxaa intaas u dheeraa nin waagii uu joogay iyo meeshii uu markaa ku noolaay nin maalqabeen oo xoolo badanna waa ahaa. Intabana shaqo uu qabsaday oo isagu uu qabsaday ayay ku yimaadeen bacdallaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ka bacdi. Marka dadka baahida gaarka ah qaba waxa waaye dadka kale ayay la mid yihiin. Qofka bini aadamkaa uma noola murqaha inuu ka shaqeeyo bes uma noola, awooddiisuna murqaha bes kuma soo koobna. Awooddiisu iyo xubnaha awooddiisu waxay kusoo kooban tahay caqliga. Intaba uu caqliga qabo qofka, waxa kale oo jirkiisa ka dhiman ee physicalka ah ma xanibayaan mana hor istaagayaan mustaqbalkiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay Cadow arrintaas. Arrinta kale ee ku saabsan maxaa loogu talagalay dhallinyarada ama dadka naafada ah, xuquuqay leeyihiin waa run. Xuquuqdaasna midna waa mid oo dadka dhan oo baahida gaarkaa qabo dhan taabanayso oo danahooda iyo habnololeedkooda iyo habdhaqankooda iyo ka hadlaysa. Midna waa midda asagu gaarka u ah oo mamarka qaarkood inuu fushado laga rabo oo asagu inuu qabsado. Waxaa la bartaa la yidhi, waxbaad baratay, adaa wax isbaray, laguma barin, laguma siin shahaadada gurigaaga adoo joogto laguma siin. Marka dadka baahiyada gaarkaa qabaahi in badanaan aqaana aniga oo shahaadooyin waaweyn, masters degree, PhD haysto, qorayaal ah oo qoraallo waaweyn oo adduunyada laga yaqaano qoray. Marka waxaan rabaa horta taas, laakiin wixii dadkaasi ka sinaay oo baabuurta u gaarka ahayd, baabuurta meesha lagu baarkin garaysto, baabuurta la dhigto oo u gaarka ahayd, albaabada laga baxo ama meelaha qaarkood laga soo galo u gaarka ah, muxuu meelaha la isugu yimaado, suuliyaasha iyo meelaha u gaarka ah, waxaasi waa waxyaabaha dalkeenna ka maqan oo kuwii maxaanku idhahday dadka dardaraya oo lixda lixaad qabo oo laydinka ilaalin lahaa ayaabana haysanin wixii ay lahaa lahaayeen. Wax badanaa naga wada maqan, laakiin adinka si gaara idinka dowladdiinnuna weli waa ay tabar daran tahay, laakiin kama marna oo waata haddaba sharcigii xuquuqdaas iyo waxaa kala xadidi lahaa oo kala micnay lahaa la samaynayo haddii alla yidhaa. Dowladina sideedaba waa qaanuun, waa sharci. Waxaan qaanuun lahayn wax jira ma aha oo loo raaca aan lahayn oo tilmaam aanu ka bixinayn. Marka insha Allahu tacaala qaanuunka wuu imaanaya. Waxaa soo haray waxaa loogu talageli kara marka waa waxaas dadka dhan oo maxaan ku raha baahida gaarka ah qaba ay leeyihiin. Waxaa soo haray hay-adda ama hay-adaha dadka baahida gaarka ah qaba u adeega. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaha la yidhi. Horta dee codkiina adikaa la rabaa in la maqlo. Dadkii baahida gaarka ahay qabay oo maalin inta isu yimiday meel fadhiyo, hadlaya, cabbiraya muxuu ahaay nolosha waxa ka maqan Oo ay xaqa u leeyihiin oo mujtamaca ay ku leeyihiin oo dowladda ay ku leeyihiin cabbiraya. Horta in laydin arko waa la rabaa si loo soo jeesto la yidhaha allay leeyahay dadkan xuquuqdaas ay sheeganayaanaa ka maqane, sida loogu qabtaa iyo ha loo qabto iyo si ay u qabsadaan ayaga oo loogu saacidaa in la yidhaahdo. Waa jeclaan lahaa dowladduna inta kaalinteeda ah inay ka qaadato abaabusho shirweyne inaad intay isugu yimaadiin dadka baahida gaarka ah qabo ay ayagu soo saartaan waxa iyo mustaqbalka ay rabaan iyo siduu u eg yahay. Dowladduna markaa iyo mujtamaca bulshada inteeda kaleba way ku khasbanaan lahaayeen waxa inay yeelaan, laakiin dad inay inta idiin fikiraan ee idiin keenaan. Kow, waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah in aanu dareensanayn qofka baahida gaarkaa qaba xaajaadkiisaba inaanu aad iyo aad u dareensanayn, waxyaabo badan inaanay la weynayn. Marka horta xaajaadka gaarka ee dadkaas ay qabaan dadka ugu horreeyo inay tilmaanta ka bixiyaan ay maxaanku idhahdaa soo bandhigaan laga rabo waa dadka baahida gaarkaa qabo. Ayagaa laga rabaa codkooda inta mideeyaan inay la yimaadaan, dowladduna markaas ay ku khasboonaato inay samayso dadkaasi waxa ay rabaan, ileen qayb weyn oo muhiima oo mujtamaca ka mida waaye. Dadka Soomaalida dhaqan ahaan waan ognahay, wax weyn dhaqankeenna dadka baahida qaarkaa kuma qabaan, ma dhowrno, marmarka qaarkood ma ixtiraanno, marmarka qaarkood naxariista ay naga mudan yihiin nagama muuqato, oo waxaba daliil u ah oo nolosheenna caadigaa ka mid ah oo aanan isku dhibsanin qofka baahida gaarkaa qabo baahidii gaarka uu qabay inaan ku magacawnaba hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaanku idhaha inaan dhahnaba wejis aan fiicnayn. Qofku magacuu leeyahay Caliyaa la yidhaha ama Maxamedaa la yidhaha, ama sidoo kale hebel hebel gaab iyo hebel dheer iyo sidaan isu dhahno oo kale inaan hebel iley iyo hebel lugey hebel gacanayna aan isu dhahno oo kale. Marka laakiin ceeb ma aha oo wax lagu ceebinaya ma aha, laakiin markaad si fiican u dhadhamiso elementiga naxariista ahaa meeshaas ka maqan, elementiga oo ama dareenka oo naxariista ahayd oo tacaatufka ahayd ayaa meeshaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada qeybteeda ee xaajaadka gaarkaa qabtaahi inay is-abaabulaan oo ay isdoontaan ayaan aad iyo aad ugu soo talinaya. Qodobka ugu dambeeyo, Caddow wuxuu dhahay goormaan muxuu ahay MP noqonayna ama goormaan gobolka Banaadir aan muxuu ahay guddoomiye ka noqon karaa? Anugu waa ka noqon kartaa haddaba. Horta qaanuun kuu diidaya ma laha, qaanuun dalkan u yaallo oo qofka xaajaadka gaarkaa qabo, baahida gaarkaa qabo ama dhanam curyaanka waxaas ma noqon karo. Meelaha dee waxyaabaha physicalka iyo xamaaliga iyo culayska iyo miisaanka iyo murqaha looga baahan yahay waa laga yaabaa, laakiin waxa caqliga xildhibaannimada iyo guddoomiye gobolnimada iyo mas-uuliyadda ummadda loo qaadahay caqli waaye, murqa ma aha, xoog ma aha, caqli waaye inay looga shaqeeyo, lagu hogaamiyo mujtamaca la rabo. Caqligiina waa leedihiin. Laakiin waxaan rabaa hadal aan dhowr mar aan iri haddana inaan ku celiyaan rabaa. Caddow, waxa aad tilmaantay waa siyaasad. Xildhibaan inaad noqoto waa siyaasad, waa siyaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad noqotaana waa iyaduna waa mas-uuliyad, siyaasad dugsan. Mujtamac markii la hogaaminayo oo dhan oo la horkacayahay waa siyaasad, level kasta ha joogtay. Hadda ka horna waa idhi, haddana maanta aad iyo aad fursaddan intaanu dhallinyaraa ay fadhido inaan u sheegaan rabaa. Siyaasadda la isma siiyo sideedaba dhallinyaro. Siyaasadda ayadoo socota iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo waxa ay leedahay hoodi hoodi iridda kaasoo dhihi mayso. Siyaasadda waa inaad doonataa, ku soo raadsan maysa ayada. Mas-uuliyadaha siyaasadda dugsan, kuwa xirfadaha dugsan ee dhakhtarka iyo injineerka iyo xisaabiyaha iyo maxaanku yidhahdaaye waa kuwaas waa ku soo raadsanayaan. Laakiin hoggaaminta ummad in la hoggaamiyo intay doontaba tiradeedu hala ekaato, mustawahay doonta ahaatee, ku soo raadsan mayso gurigaaga adoo jiifo hoodi hoodi kuma soo laha. Waa inaad doonataa. Si aad u doonatana waa inaad abaabulnaantaa. Siyaasadda kow qawaaciddeeda waxaa ka mid ah inaad doonataa ood rabitaan siyaasadeed horta aad la timaadaa.
Midda labaad waxaa ka mid a siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha. Waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda. Maya, ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan, inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategorigaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhallinyaro ah ahaaw, kooxda xaajaadka gaarkaala ahaw, kuwa profession gaarala ahaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan. Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatanaa baashii adikaa mudane hooda inaad idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa. Sidaas daraaddeed hadday wax naga soo qaldameen oo siyaasaddu ay qabiil iyo reer hebel iyo naga aaday, hore waa u sheegay, dhallinyaradu nidaamka qabaliga ah wax badan kuma laha, wax badan kuma laha. Yaa cadaabta naga dhooroo ceebta naga dhaqay ku leeyihiin, wax soo dil, wax soo dhac, dhimo, maxaan ku rahdaay yay ku leeyihiin oo adigoo muxuu ahay qabiilkii ah. Lianna waa sheego horey magaad qabiilku geeda uu leeyahay uu fadhiisto uu ku garamo oo maxaan ku rahdaay oo siyaasadda qabiilka looga shaqeeyo. Geedkii hadda haddii uu daar casriga iyo fadhi carbeed iyo guryo qurxan noqday waa weli, laakiin conceptigu waa geedkii. Gurigan fadhi carbeedka yaalla ee firaashan ee quruxda badanne ee reer qurac iyo reer qansax ay ku dhex shirayaan waxba kama duwana geedkii waaye oo la casriyey. Talada iyo maskaxda iyo mentalitiga taallaay waa tii geedka tiilay. Geedka qofka dhallinyarada markuu tago oo ra'yi fiicanoo meesha ku habboon uu arkuu sheegi maayo, maandhow adigu waa dhallin yartahay, u kaadiyaa la yidhaah, u kaadi, waa dhallin yar tahay, waa iska fariisanaa shib waaye. Gabadhu haddii ay hadli tagto si kasta ha u da'weynaatee, u kaadi, adiga dumaraad tahaye maanta bal adiga meeshaan ma aha, u kaadiyaa la leeyahay. Sida uu u socdo wuxuu soo gaarayaa wiilkii da'dii talin lahayd uu soo gaarayaa, 20 jir, 30 jir, 40 jir uu soo gaarayaa. Waa wiilkii shalay adigu waa da'yartee u kaadi la yidhi. Meeshaas markuu soo gaaro haddana caqabada ma dhammaan, da'diisii inay kortay caqabadihii kuma dhammaan. Haddana waxaa la leeyahay adiga u kaadi, aamus, waa lagaa curadsan yahay, curadkaa warka ah muxuu ah iska lehe, adiga u kaadiyaa la leeyahay. Haddana weli waa sii aamusan yahay. Hadda markuu meeshaas ka gudbada mar kale oda qaraafoon talo lahaynuu gaara oo meesha ka baxay. Sidaas daraaddeed siyaasadda casriga iyo dowladnimada iyo nidaamka waa sababta ay u keentay nidaamka xisbiyada. Xisbigu da' ma leh, oo curad ma leh, oo ugaas ma leh, oo garaad iyo suldaan ma leh. Xisbigu waa madal furan oo lagu suuq waaye furan oo lasoo dhigto badeecad, badeecadda lasoo dhigtaana ay tahay ra'yi. Haddaadba ra'yi qabto, da'daad doonto ahaw, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, badeecadaada haddaad meeshaas intaad soo dhigato lagaa gato, waad guulaysatay, siyaasi guulaystaad tahay. Haddaa badeecadaada iyo fikirkaaga iyo waxaaga laakiin aad meel la fadhiisato, anigu ma waa lay waxaynaa, layma oggola ra'yigayga ma haddaad tiraahdo maya, badeecad la imaaw suuqa siyaasadda dhallinyaroy, suuqi waa adinka, laakiin badeecad la imaada. Badeecada la imaan kartaanna fardi ma aha, dukaan yaroo elementaara ood meel ka furanaysa maaha. Isku taga, ra'yi dad wata oo ka dambeeyo oo nidaam dowladnimo ah oo masaalixda dadka ka turjumayo. Sidaanaan u rabnaa dalka, sidaanaan u rabnaa muxuu ahaay siyaasadda, sidaanaan u rabnaa maxaan ku rahaa soo dhac tacliinta, caafimaadka, maxaan ku rahdaa amniga, maxaan ku rahaa qaanuunka noocaan ah dalku inuu yeeshaan rabnaa. Dastuurku wuxuu qorayaa qaanuunku inay wasiir iyo xildhibaan bas keenaan ma ahana, shacabku waa keeni karaan. 10,000 oo qof oo shacab hadday soo saxiixdo petition ay dhahdo qaanuunkaanaan rabnaa, baarlamankay toos usoo hordhigi karaan. Xuquuq dastuuraad leedahay waaye. Laakiin yaa isku dayey dhallinyaroy? Yaa isku dayey weli 12, 11 sano Miya yaa hadda dastuurka ku-meel gaarka aan leenahay oo qoraya waxaa? Marka waxaan leeyahay, waxaa ila fogaatay Cadow. Cadowbow, xildhibaanna waa noqon kartaa, guddoomiyaha maxaan ku yidhahdaaye na waa noqon kartaa. Inaad doonatay u baahan tahay. Inaad doonatid ha laysoo doorto bes ma aha. Ogow, waxaa ka soo shaqayn kartaa gabdha, muxuu ahay, Baarlamaanka Soomaaliya ee aan rabno hadda in lasoo doorto, inaa oo haddana dastuurkii waxaa qeexayay dib u eegistiisa ay socoto, inaad intaad is aruursataan aad la timaadaan ra'yi, aad tidhaahdaan: annagu mujtamaceenna dhexdiisa waxoogaa waxaan ku qabnaa dhibaato, waxaan rabnaa, adduunyada ay ka jirtaa, Soomaaliya u gaar maaha, xildhibaano magacaabis ah, nominated MPs aa la yidhaah, dalalka dhammaa iskale, dadka aan codka ku soo baxayninaana iska leh. Haddaad aaminsan tihiin inaadan cod ku soo baxaynina, taasaad weli idin furan dastuurka in lagu qoro, la yidhaahdo 5%, 10% maaha, 10 xubnood, 20 xubnood, 30 xubnood, intaas oo baarlamaanka ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah ayay u gaar tahay, iska leh, waana la magacaaba. Intaasoo xubnood gabdhuhu waaba tartamaan, ragay inta la tartameen ay ka soo qaateen, laakiin still fursadaa u furan. Intaasoo xubnood gabdhaha ayaa iska leh. Intaas ka bacdi maxaa sii dheer? Marka la yidhaahdo xubnahaas dadka xaajaadka gaarkaa iskale waa la magacaabaya, weli waxaa u furan inay tartamaanna, weli waa usii furan tahay. Sida hadda jirto 30% baarlamaanka gabdhaha noqdaano, laakiin gabdhuhu haddana inay tartamaanna waa u furan tahay. Laakiin sheekadii he waa soo dhammaado haysaa. Markaan qof iyo coday usoo socotaa, gabadhiyay qof iyo cod see uga soo dhexbaxee. Hadda adaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid. Haddii shalay adeer Jaamac iyo adeer Calasow meel inta tageen ay yidhaahdeen, ama muxuu ahay John iyo Charles ay gaala ay dhaheen ajnabiga gabdhaha saan hala yeelo, markaan dastuuraa samaysmaayo, adaa lagaa rabaa sidii la yeelaa. Meesha waxaanan meeshaas ku qornayn ma dhacayaan. Siyaasadda waxaa dhacaya waxa dastuurka ku sifaysan besaa dhici doona. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornaynaan ku dhaqannaa, 4.5 ka mida, 30% gabdhaha la siiyaa ka mida. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornaynaa laga yaabaa inaan ku dhaqanno maanta, berri ma dhacayso. Waxaan dastuurkaas ku qornayn oo lagu dhaqmay ma jiraan. Maanta qof walba siduu uga shaqayn lahaa dastuurka waxa asiga dantiisa ka turjumayo inuu geliyo. Waxaa laga yaabaa dastuurka hadda marka la sameeyo in la yidhaha 10 sano ka bacdi dib u eegis lagu samaynaa. Soo 10-kaas sano waa inaad sugtaa ood meel fadhidaa adoo dareemaya inay wax kaa maqan yihiin. Ha fadhiyin hadda, ka kac. Haddaad dowlad goboleed joogtana tag, haddaad Xamar joogtana imaw. Meeshaad joogtaba codkaaga kor u qaad. Waxa dastuurka aad ku leedahay sheego, waxa aad ka rabta sheego, ka xaajoo, ha lagaala xaajoodo. Intii suurtagaloo la isla gartane dastuurka ha lagu daro. Waxaan rabaa marka siyaasadda inaan iyo sida lagu helaa dhallinyaraday khaasatan kulli sida ku wada tahay, ku gaar ma ahan muxuu ahay dadka xaajaadka gaarkaa qabo, laakiin dadka xaajaadka gaarkaa qabay taas ayaa tilmaanta saxda ay tahay. Malyuun Abuukar waxaan leeyahay, Malyuun soo dhawaaw, waa mahadsan tahay Malyuun maanta inaan halkan kugu arko. Malyuun halgankii intuu socdayaan forontaan isugu tagnay, meel foron ah isugu tagnay, iyadoo ka mid ahayd gabdho Soomaaliyeed oo socday oo ciidamada daba socday oo qalab iyo maxaanku idhahdaye agab u siday ciidamada oo Xamar ka baxay ka mid ahayd oo horay joogta ayaan halkaas isku soo aragnay. Markii labaadoon arkaayo maanta waaye. Maryuun waa mahadsan tahay, soo dhowow ayaan leeyahay. Agoonta ciidamada malyuunkaas, Malyuun waa run, xuquuqay leeyihiin, waan dowladduna inta hadda karaankeeda ah agoontaas xuquuqdeedii way bixisaa. Mishaarkii aabbayaashood shuhadada ahay, Allah u naxariistay, lagama gooyin, way qaataan. Intii kaloo suurtagalana oo dowladdu kari kartana xarunaa jirto agoontu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo oo wax lagu baro. Inay sii korortay sii ballaaratana Ilaahay idankiis waa ka shaqaynaynaa, oo xuquuqdooda iyo barbaarintooda ilaa ay ka soo gaaraan da'da qaangaarka waa laga shaqaynaa, waa la garab taagnaanaya haddii ala yidhaha. Micno weyn ayayna ummadda u leeyihiin iyo karaamo weyn ayay u leeyihiin. Dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada gobolka Banaadir maxaa loo haayaa? Malyuun waa ka jawaabaan u malaynaa. Gobolka Banaadir dhallinyarada waxa loo haynaayo Ayagaa laga rabaa. Waxaa ugu fiicnaay oo loo hayn karay dowladdu ay samaysay, wixii karka waa samaysay. Niman dhallinyaraha hoggaanka gobolka Banaadir u sarreeyo oo ka mid ah waa maamulka gobolka Banaadir. Saa haddaa u dhigatoo dhan waa dhallinyaro, laakiin dee kuma filna. Intaas iyo kasii badan iyo kasii badan ayay mudan yihiin, laakiin dee waxay inta dhima waa intii idinka xooggiinna iyo abaabulnaantiinna iyo urursanaantiinna intii ku maqnaydaa dhiman. Marka dhallinyaro taasna waxaan leeyahay malyuun meeshaasaan ayadana ayaan uga harayaa. Doctor Xuseen, xukuumadda xukunka dhallinyarada waa uun intaan hadda ka soo hadalnay. Xukunka dhallinyarada xaqna waa u leeyihiin. Waa kanaa wasiirku waa dhallinyaro, keligiis ma aha, waa kuwaana wasiiradii golaha wasiirada ku jiro dhan oo dhallinyaro ah meeshaan hadda ay wada fadhiyaan, waa joogaan, kama maqna. Laakiin dee xukun dhallinyarada bes u gaaraho dadka intiisa kale meel laga fadhiisiiyey ma jirta. Hal si uu ku imaan karaa inaad majority noqotaan ood codkiina ku soo baxdaan oo ku imaan karaa, oo aad iskaalmaysaan ood cod isi siisaan. Odaga muxuu ahay 70 jirka ama 80 jirka adeerkaa ah inaadan codka siinin, ee kan dhallinyarada ee gobolka kale iyo reerka kale ka yimiday aad siisaan. Dhallinyaro meel dhallinyarada u wada dhan tahay lagu arkayaa. Laakiin dhallinyaradu waa qaylisaa, gabdhuhu waa qayliyaan, siyaasadda markay yimaadaanna isma raadiyaan. Dhallinyarada xukunka joogto, wasiirku ugu horeeyo, iyo kuwa maxaan ku rahda gobolka Banaadir jooga, iyo kuwa agaasimayaasha ah oo maarayaasha ah oo xukuumadda meel walba uga jira, ayaga mithaalkii aa dhalin. Wasiirku waaba dadaalay hadda 1500 oo dhallinyaro ah maanta hadduu isku keeno uu yidhi ra'yigiinna sheega, wixii ugu fiicnaay, abaabulkii ugu fiicnaayo la geli lahay waaye. Xukunka dhallinyarada goormaa? Wakti ma laha. Madaxa intaan garabkeeda ka taabanaa idin leenahay, dadkiina bedeli lahayaa tihiin iyo madaxdii beriyaa tihiin aan idinku jiraynaa weligeed. Madaxdii beriyaa tihiin aan idinku jiraynaa haddaadan idinku inaad noqotaan madaxdii berri ama madaxdii maanta, maxaa berri aba aadan u soo istaagin. Xukunka dhallinyarada la wareegi maysee, meeshaasuu ka jiraa, laakiin waa hawl fiican. Dhallinyaro, waxaan rabaa inaan su'aalaha aan intaa uga baxa, laakiin waqtiga cidhiidhi ah. Waxaan rabaa wasiirkana waa siin doonaaye su'aalihii ama waxyaabaha aan rabay qaarkood inaan ka hadlo. Su'aalaha waxyaabaha laygu weydiiyey ayay ka mid yihiin. Dhallinyarooy, ku seexo, ku soo toos. Siyaasaddu waa abaabulnaan, waana doonasho, ku iman mayso magag iyo tira. 70% 80 aan nahay siyaasad kuma helaysid. Waa inaad proof garaysaa inaad 80% tahay ood baarlamaankaas lasoo dooran doono 80% aad ka noqotid. Dhallinyaro, gabar iyo wiil dhallin yar inay ka soo baxaan oo ay dhallinyaradan u soo codaysay. Sidaas sida aad ku muujin kartaan inaad tihiin waa sidaas. Haddii laakiin aad sugaysaan odayaasheen xukunka waa iska jecelnahaye, waa iska sii joogaynaa ayaan too weliba waa waxaynayna. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aan waxyaabaha caqabadaha ah oo dadka dhallinyarada ah oo kuwa waxyaqaano ah oo kuwa mudan ah ay xukunka ku imaan karin inaan meesha ka leexinaan rabnaa. Intaasaan aniga ka shaqaynaya. Laakiin wadda haddii la falo oo la bixiyo, waddo sii noqon maysa haddaan dad qaada la arag, dad ku socdo iyo baabuur ku socoto haddaan la arag. Waddada berri haddana geedaa ka soo dhalanayo, howdkii shalay laga baneeyo kalay naqanay. Dhallinyaroy, haddii dastuur fiican la keeno oo nidaam la keeno oo xisbiya la keeno oo doorasho qof iyo codal la keeno, laakiin dhallinyaradii ay guryahooda iska jiifaan ama ay iska daba socdaan dadkii muxuu ahay hore meesha u joogay, dee waddadaasi berri geedaha ka soo baxayo. Xukuumad iyo talo iyo ra'yi aan dhallinyaro ku jirinaa soo baxaya haddana yaa berri iyo berri damba haddana imaanayo. Nidaamka xisbiyada aada, dhallinyaro ahaan isu abaabula, tala yeesha. Maan waxaa la yidhahaa madax madoobaa maan ku haray, waatii la dhihi jiray. Caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaane, laakiin shiila. Waxaan rabaa intaas soo haray oon maanta rabaa halkaa inuga faa'iidaysto. Dagaalan dalka galnay, sida la tilmaamay, waxaa dhallinyaro badan Oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah, idinla dhashay, saaxiibba aad tihiin, idinku iskuul ahay, ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga. Saakaa ugu dambaysay magaalada Muqdisho dhallinyaraa ka sii bixaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socota. Berri iyo berri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono. Dalkan amni darrada dhallinyaraa keentay, amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhallinyaradaas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga, ee tuulada jooga, ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag, ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meeshuu u badan yahay ah, ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaaye, cadowga aan iska qabanno. Annagaaba wuxuu yidhi dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba. War annaga waaye nimankayna haystaane, haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen, annagaa idinkula jirno. Ka horreeya ayaga oon mushaar qaadanin, oon ciidan ahayn, oo wixii loo baahnay aan haysanin, ee naftooda keenay, qorogooda inta kala soo baxay, xaskay shalay Shabaab uga xeraysteen maanta daba socdoo lugaynayo socda, oon mishaar lahayn, oon uniform lahayn, oon kaba buudahoy maxaan ku rahdaay ka gashtaan qodaxda iyo ciridda aan lahayn, biil joogta aan lahayn. Fiiri dhallinyarada mugay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Dhallinyarada magaalada joogta yaad u malaysaa, laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin, li'anna khawaarijtii magaaladan ay ku dhex nooshahay waa taqaanaan. Intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo, in badanoo idinka mida dad khawaarij oo magaalada ku nool oo yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira, laakiin aanay sheegayn, ama waa cabsanayaa ama waa qaraabadiisa waaye, qabiilkiisa waaye daraaddeed. Inteen joognaa? Dembi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga geli lahay miyaa jira? War horta aan nimanka khawaarijta waa magacaan u bixinnay, ha ku kadsoomin, garawaa garawaa iska ilaali. Intaas kadib waxaa soo haray dhallinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa malyuun ay lahayd agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoobaan keentay. Maxaa u dhiman oo laga sugayaaho ou la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa inteenna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, lebis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu ahay shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaay aan waxtarne wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka iyo taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusaye aawen dhallinyaro dhahaysa. Ani weli ma arkin, weli ma arkin. Markay sidaas tahay, intaas weliba waa wax laga roon yahay, soo maaha? Oo inaan ka nimaado ay tahay, waxbaa ka sii daran. Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii aanba sheegaya ka badan. Hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, soo u libisan yahay, shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, Markuu inta soo maro barafuun oo $1000 joogaa kasoo, come on, barafuun kunka dollar jooga markuu ka soo carfo inta war adi barafuunka inta keenta, seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay, see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waay. Ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayna beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa as ninkan looma haysta, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilo ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shalay uu daciif ahay waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. Ina adeerkayaa xiran ma og tahay waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xirayo ninka muxuu ahaa booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u dira rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado. Waa isku xiran yihiin labadaasi. Dalka ma xorayn karno. Maxaan rabnaa? John oo London jooga iyo maxaanku idhahdaa Maria oo maxaanku idhahdaa Rooma joogta, lacagta taxpayerka ay dowladdeedu ay ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoraysannaa, annaguna aan saas yeelnaa. Annaga saddexda waqti cuntada inaan qaar ka soonno si aan lacagta ku bixi lahayd cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku bixi lahaydna difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dadka dalka u xorayso oo ka maarmay. Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaalad garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay aan rabnaa, wasaqda jidka taalla waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololob yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay. Laakiin jeebka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno. Far iyo suul inaan intaan gelino aan Waa mahadsan yihiin muxuu aha ciidankeenna baandada. Waan dadaalaynaa ha la yidhaha heestaas, waan dadaalaynaa. Marka waan dadaalaynaa miya mase dadaalkii oo dhab aan la imaanaynaa? Waan dadaalaynaa heestaa markii la bixiye ma dhoweyn. Maalintii heesta la bixiyey ee beriga waqtigaa u dhexeeyey dadaalkeennu ma qurxoonayn mana badnayn. Hadda aan dadaalno. Marna daah maahae, hadda aan dadaalno oo dadaal dhab ah aan dadaalno, aan ka nimaado waqti. Dowladda waxa aad rabtaahi wax kastoo nolosha, sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax kastood rabtaa qiimi loo bixiyay leeyihiin.
Dowlad ma rabno, dhallinyaro waa la shiban yahay. Waxaan u malaynaa dowlad lama, dowlad ma rabno. Maxay naga istaaheshaa marka dowladda? Su-aasha taas waay. Aan bixinno waxa dowlad haddaan rabnaa, muxuu ahaay, amni, haddaan rabno caafimaad, haddaan rabno waxbarasho, haddaan rabna magac iyo maqaam adduunka inaan ku yeelanno oo baasaboorkeennu socdo oo viise aan helno caalamka aan ku marno. Awal viisaba ma heli jirin, hadda laakiin intayn joognaa baasaboorka viise ku dhufa maynee, warqadaan ku dhex gelinaynaaye, warqaddaan qaadaan joognaa hadda. Maxaa baasaboorkeenna viisaha loogu dhufalaayay? Homework, shaqo guryo annagana laga rabo qabsan weynaa loogu dhufalaayay. Ma aha wallaahi dalalkan waa maya, ceeb ay leeyihiin ma laha, danahooda iyo dalkooda iyo amnigooda ay difaacu hayaan. Nidaam iyo dowlad yeelo, adduunyada dowlad taqaanaa, sharafta iyo karaamadana meeshaasay noogu jira. Dhallinyaro, mar kale waxaan rabaa hurdada aan ka kacno. Dalka dowladu u baahan yahay. Dowlo waa abaabulnaan, waa nidaam iyo sharci iyo qaanuun. Sharciga iyo qaanuunkaan ka dambaynaynaa, tiirarkii usuuliga ah ee asalka ah ee dimuqraadiyadan dhisaynaa. Dadka ma rabna inay xukumaan dad aanay soo dooran, mustawo kasta ha joogaan. Tuulada haddii la joogo, ninka tuulada mas-uulka ah nin tuuladu ay doorato inuu noqdaan rabnaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale inay dadku doortaanaan rabnaa, in la isdoortaan rabnaa. Haddii ninkaas doorashada aad dooratay uu kugu xumaado, ha dalka ha qarribin oo xoog inaad uga qaadid ha isku dayin. Muddaad siisay, sugo, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano xataa ha ahaato, sugo. Markuu dhammaado waqtigiisa kuma fiicnayn maano, iska beddel, ka coday. Cali ma rabee, Caashaan rabaa dhe berri. Laakiin buuq iyo far isqabqabsi iska dabaraalac ayaanan gelin. Haddii laakiin ninka mas-uulka laga dhigtay oo wixii meel xun ku wado qar kala dhacaya, waa la qabana, gacantaa laga qabana, joojiyaa la leeyahay, la sugi maayo markaas. Laakiin hadday tahay wax laga maadan karoo la sugi karo, waa la sugaa. Maalinta 15-ka Meey maalintaas waaye. Dhallinyaro, aan dhaqaaqno. Waxaan rabaa mashruuca dowladda, wasiirku maybe inay ku habbooneede, dowladda mashruucay wadaa shaqo abuurka dhallinyarada la yidhaahdo, sanadka intuuna dhammaaninna mashaariicdaas way bilaabanay mar dhow haddii alla yidhaahdo. Mushkiladana haysataa waxay tahay dhallinyaradeenna in badanoo ka mid ah ma shaqaaleysmi karaan. Haddii shaqadii la abuuro xataa ma shaqaaleysmi karaan. Xirfaddii ma leeyihiin? Xirfadda aan baranno, oo xirfadda midda dhibka badanna waa midda dalka dhisayse aan baranno. Easy go meelaha yaryar yaanan ku laalaabanin. Xirfadda dhabta ah ee dib u dhiska ah, ee infrastructureka dhismihiisa ah, ee badda in la aado la kalluumaysta ah, oo beeraha in la tacbo oo muxuu ahay qoraxda beer lagu tacbaa, xirfadahaas ha la aado. Ee muxuu ahay karaaniyaan rabaa iyo IT yaan rabaa iyo maxaan ku idhahdaay meelahan, maxaan ku idhahdaay, yaan lagu laalaabanin. Dowladdu 10,000 oo shaqo inay abuurto ayaa barnaamijka u degan. Wasaaradda shaqada iyo maxaan ku idhahday wasaaradda dhallinyarada oo iskaashanayo, macaahidii tababarkaa dhismo qaarkoodna ku bilowday, qaarna mar dhow ku bilaaba doona ah oo la dhisi doonaa. Laakiin ciyaayaa loo cila dhaanshaha la yiriye, dhallinyaroy, ha idinka muuqato muxuu ahay dadaalka dhinaciina. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka dhallinyaradana waxaan leeyahay isagana hambalyo. Waan hambalyaynaa, waana bogaadinaa. Maantana waa ku hambalyaynaa, waxaanan ku bogaadinaa shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo socdo oo wasaaraddu ay ka soo shaqaysay ee dhowaan qabsoomi doonana. Waa arrin kaloo weyn oo aan ayadana markeeda isugu imaan doono. Shirka adigoo ra'yi qabtaan imaada, sidii aad mustaqbalka dalkan tiiraad u tihiine tiir firfircoonoo dhalaalayo oo loo jeedo aad ugu noqon lahaydeen. Imaada, soo tashada. Tala adaa ku nool, iyada kuguma noola. Dhallinyaro, tashada. Waxa aan idinla qumanayn ee aan samaynayno gacanta naga qabta, naga celiya. Waxa fiican aan samaynayno nagu taageera, nagu garab istaaga. Silent majority, kuwa faraha badan ee aamusan ha noqonina. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wasiirku raalli ha ahaado, hadalka annaga ka boobnay. Madaxweynaha gadaashiis lama hadla ma ahan, wasiirku wuu hadlaa, microfonkan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waa mahadsan yahay. Marka hore waa salaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa horta inaan isugu hambalyeeno maalintan quruxda badan ee 15-ka May, aan isna iraahdo hambalyo. Mar kalena annaga oo wada dhan iyo anoo afkiina ku hadlaya, maadaamaan ahay qareenka dhallinyarada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhahno hambalyo dib u doorashadaada asagana. Inta muhiimadda ama hadalka nuxurkiisa madaxweynaha intuu noo sheega waa asagaana noo soo gunaanadi doono oo aan ku celin doonaa. Anigu madalo badan iyo foormyo badan aan isku arkaynaa way ahaynaysa, laakiin maanta maadaama maalinta ay tahay ee dhallinyarada Soomaaliyeed, messageka iyo fariinta ugu culus ee fariinta ugu muhiimsanne hadduu ilaa yaraado waxaan rabnaa hadduu ilaa yaraado madaxweynaha noo gunaanadi doono, asaga kelmadna dhihi doono. Keliya aniga waxaan jeclaan lahaa labada kelmade ee iga weydiiyeen ayaguna ayadoo faahfaahsan oo xoog badanna shirweynaha qaran iyo madalo kale aan isugu imaan doonaa. Dalmar haa, waxaa waaye hadduu la yidhahdo waxaad ku lahaan doontiin kaalin golaha dhallinyarada qaranka ee wasaaradda hadda dhismaheeda gacanta ku hayso dhisideeda, kaalin fiicanaa ku lahaan doontaan hadduu ilaa yidhahdo oo muuqata insha Allah. Hadda lafteeduna wasaaraddu waxay rool ka siisay dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba. Marka ugu horreysa waxaan u sameynay league soconaya muddo sanada, wuxuuna ku dheelayaan dadka maqalka la ee dheeli kara sportska footballka garoonka weyn ee stadium Engineer Yariso. Doctor Xuseen, siyaasadda qaran ee dhallinyarada khamiistii hadda lasoo dhaaf, waxaan u malaynaa waayadan update-ka maadan la socon. Khamiistii hadda lasoo dhaafaa golaha xukuumadda ay ansixiyeen, weliba cod aqlabiyad loo buuxda ayay ku ansixiyeen. Insha Allah waxa ay xambaarsan tahay siyaasaddan ayadoo faahfaahsanna shirweynaha insha Allah oo dhici doono next week aan isugu imaan doonaa. Mar kale waxaan rabaa, waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen invitationka idiin soo fidisay wasaaradda dhallinyarada maalintan quruxda badan ee maalinteena annagoo dhan aynu u wada dabaaldegayno. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan dadkii gacanta weyn ka wada qaatay, ugu horeeyaan ciidamada amniga ee munaasabaddan sida quruxda inay noogu suura gasho wax badan nala fududeeyey, qabanqaabayaashii guddigii wasaaradda iyo dhammaan intii farsamada gacanta nagala siisay munaasabaddan quruxda badan inaan u mahad celiyo. Dha waa mahadsantihiin. Si guud inaan ugu wada mahad celiyo, si khaasna inaan ugu mahad celiyo waxaan jeclaan lahaa walaalka nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Ibrahim Yunis, asagana fursad fiican iyo waqti badan nagala shaqeeyey quruxdan iyo habmaamuuskan muddooyinkii ugu dambeysay. Si khaasna waxaan ugu sii mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir oo ayagana kaalin mug leh oo qurux badan ee ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka dhallinyarada oo ayagana wax badan nagala qabtay oo aad mataqaanaa nagala shaqeeyey quruxdan inay noo qabsoonto. Ayaguna si khaasaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina aadaad umahadsantihiin. Intaan ka tagay raalli ka ahaada. Waxaan jeclaan lahaa gunaanadkeena hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa mataqaanaa waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo fariinta ugu dambeysa gunaanadka aan kusoo dhaweynaa. Kadibna insha Allah shirweynihii qarnoo dhallinyaradana waxay noo furmi doonaa 20-ka May isbuuca dambe hadduu leeyahay. Maanta waxaa inoo dahfurmay isbuucii toddobaadkii dhallinyarada ee aan u dabaaldegaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagaa noo dahfuray, insha Allah asagaana noo soo xiri doono isbuuca toddobaadka dhallinyarada. Madaxweyne, kusoo dhawo.
Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhanay. Mar kale waa mahadsan yihiin ciidanka Bambeyda ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirku waa mahadsan yahay, soo u sheega waaye toddobaadkan toddobaadkii dhallinyarada waaye. Shirweynaha qaran ee dhallinyaradana aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Dabcan waxaa imaan doona afkaaraha iyo dad badan oo dhallinyara ay soo jeediyeen ayaa ma shirka lagu soo bandhigi doonaa, laakiin shirka waa muxuu ahaay madasha aad leedihiin waaye dhallinyaroy, idinka iyo dhallinyarada maxaanku idhahdaa jira gobollada iyo dibadda dalka iyo dhammaan Waxaa laga imaan doonaa waddamo kala duwan, waxaa laga imaan doonaa gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Waxaa la isugu imaan doonaa shirweynahaas qaran haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirweynaha qaran inuu noqdo meel ajenda dhallinyaro oo mustaqbalka loo aayo ay ka soo baxdo. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idinku hambalyaynayaa sanad guurada 80aad ee maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay. Dhallinyaradaas 13-ka meesha ku sawiran waa laga yaabaa muuqaalkoodu inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sida aan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqanoon weli annaguna aan rabno waaye oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay 80 sano ka bacdi, ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.